War murtiyeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee Villa Soomaaliya ayaa waxa u dhignaa sida tan: Madaxweyne Farmaajo, howlgalka ATMIS waxa uu ku shaqaynayaa habraaca amniga doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaranku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay dhacdooyinkii u dambeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka iyo baahida loo qabo dhammaystirka doorashada guddoonka golaha shacabka, wuxuu madaxweynuhu adkaynayaa qodobadani hoos ku xusan. 1, sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, guddiga amniga doorashada uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka booliska ayaa mas-uul ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaasi darteed, howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqaynayaa hanaanka u degsan amniga doorashooyinka uu hormuudka u yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. 2, golaha shacabku waa hay-ad astaan u ah matalaadda iyo madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed. Amniga xarumaha ay ku shaqaynayaan waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. 3, howlgalka ATMIS wuxuu gacan siiyaa ciidamada qalabka sida iyagoo iskaashi wada shaqayna la leh ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hoggaanka arrimaha amniga doorashooyinka. 4, howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqaynayaa habraaca amniga doorashooyinka ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, umana hoggaansami karaan amar ka soo baxay hal xafiis oo aan awood u lahayn inuu farageliyo howlaha golaha shacabka. 5, madaxweynuhu wuxuu adkaynayaa in la dardargeliyo doorashada guddoonka golaha shacabka, wuxuuna ka digayaa falalka lidiga ku ah heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ku lifaaqna oo ay madasha ku heshiisay. 6, sida ku cad wareegtadii madaxweynuhu 22-kii Abriil 2022 ka soo saaray doorashooyinkii isbarbar socday ee gobolka Gedo, xildhibaanada lagu soo doortay degmooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq kama qaybgeli karaan doorashada iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol u gaadheen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, ama uusan baarlamanka 11aad soo saarin sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaankii 10aad labadiisa aqal ay hore wada ansixiyeen. Warkani ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya ayaa saacaduun kadib kusoo beegmaya xilli uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in howlgallada amniga ee goobaha doorashada golaha shacabka hoggaankiisa ay ka dhici doonto lagu wareejiyey ciidamada howlgalka ATMIS. La arki doonaa khilaafkan u dhexeeya Villa Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo ka arriminayo iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble halka iskula biyo shubato, waxaanay ka dhigan tahay mindi mindi ku taag. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.